Iyo Aadan Sabriye.
Barnaamijka ciyaaraha toddobaadka waxa aan ku soo qaadanaynaa farxadda Isbaanya iyo guuldarrada Talyaaniga, iyadoo Isbaanyana ay noqotay kooxdii u horraysay oo reer Yurub oo laba jeer oo isku xigta ku guulaysatay koobka Yurub, oo welibana uu u dheer yahay koobka adduunka oo ay qaaday sannadkii 2010-kii. Barnaamijka waxaa kaloo aan ku soo qaadanaynaa ciyaaraha Serie A-da Soomaaliya ee ka socda magaalada Muqdisho. Isbaanya waxaa xalay ay gashay taariikhda kubadda cagta kadib markii saddex koob oo isku xiga ay ku guulaysatay: koobkii Yurub 2008-dii, koobkii adduunka 2010-kii iyo koobka kan u dambeeyey ee Euro 2012. Weli taariikhda Yurub kama dhicin qaran laba jeer oo isku xigta ku guulaystay koobka qaaradda Yurub. Guulahaasina ma ahan kuwo ay iska heshay, waa kuwo ay soo shaqaysatay oo ay ku muujisayna gegooyinka caalamka. Waxaana reer Isbaanya ay bixiyeen casharro ku saabsan sida loo dheelo, waxaana ay hindiseen qaab ciyaareed cusub oo aan mar keliya iska imaanin oo muddo laga soo shaqaynayey, sida isu dhiidhiibista ciyaartooyda ay isugu dhiidhiibayaan balooniga oo aad mooddaba in ay kor ka xafideen laacibiintu, oo dunidana u soo bandhigay sida ciyaar loo qaabeeyo oo si wada jirana loo maamulo. 4-tii sano ee dambeeyey ayaana Isbaanya wax weyn ay ka beddeshay ciyaarteeda. Ciyaarta cusubna waxaa bilowday kooxda Isbaanya ee Barcelona iyo macallinkeeda Pep Guardiola oo kubadda cagta u farsameeyey si heer sara oo qurux badan, taasi oo Barcelona intii uu hogaaminayay Guardiola u suurtogelisayba inay ku guulaysato 14 koob oo isugu jira kuwa Isbaanya, kuwa Yurub iyo kuwa adduunkaba. Xulka qarankana waxa uu la wareegay qaab ciyaareedkaasi, iyadoo ciyaartoyda ay ku dhisan tahay kooxda qarankaba ay badankooda u dheelaan Barcelona, laga bilaabo Iniesta iyo Xavi. Xalayna waxa ay adduunka tusiyeen inay yihiin koox aan loo dhowaan karaynin oo aanay jirinba koox u babacdhigi karta. Kooxdii matalaysay Talyaaniga oo xalay isku daydana wixii ku dhacay waa la ogaa, iyadoo lagu aasay 4 gool iyo 0. Talyaaniga waxaa xalay uu kala hoyday istaadiyaha magaalada Kiev guuldarrotii ugu xumeed ee soo gaarta koox u soo baxda ciyaarta kama dambaysta ah, maxaa yeelay marka ciyaar finaala ay isu soo haraan laba koox oo muujiyey inay ugu ciyaar fiican yihiin inta uu socdo tartan, ayaa ciyaarta kama dambaysta waxaa is hela laba koox oo isku tabar ah oo lagu kala badiyana markaasi hal amaba laba gool. Hase yeeshee tii Talyaaniga ku dhacday waxa ay ahayd lama arag oo lama maqal. Ha lagaa raayo ma xuma, hase yeeshee ha lagugu xaaqo 4 gool iyo 0 waxa ay ka dhigan tahay adigoo waxna yahow ah. In Talyaaniga aanay waxba ahaynba waxaa lagu arkay ciyaartii ka dhacday istaadiyaha Kiev. Inta aanay ciyaarta bilaabanina, fadhi ku dirirka raa'yul caamka Talyaaniga, saxaafadda, ciyaartooyda iyo weliba mas-uuliyiinta isboortiga waxa ay hubaal ku tilmaamayeen inay tumi doonaan kooxda Isbaanya, iyagoo qabayba in Isbaanya uu daal badan ka muuqdo oo aanay ahaynba kooxda cajaa'ibka lahayd ee lagu arkay ciyaarihii adduunka ee ka dhacay Koonfur Afrika. Laakiin kooxda dhaqaaqi weyday oo dabraneedna waxa ay ahayd midda Talyaaniga, waxaana la dhihi karaa Talyaaniga cagta ayaa la mariyey, waa lagu tuntay, waxaa laga qariyeyna balooniga, waxaana la siiyey cashar ku saabsan sida balooniga loo ciyaarsiiyo oo loo maamulo. Wixii ka dhacay istaadiyaha xarunta Ukraine ee Kiev waxaa moodaysay inuu ahaa cashar kubadeed, maxaa yeelay Isbaanya waxa inta ay sabuurad iyo jeese qaadatay waxa Talyaaniga iyo adduunkaba ay bartay habka ay tahay in loo dheelo. Haddaba marka aan u soo laabanno ciyaarta la ciyaaray, waxaa jirtay in magaalooyinka Isbaanya iyo Talyaanigaba ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo xoog leh, iyadoo barxadaha magaalooyinkaasi laga taagay darbaallo waaweyn oo dadweynuhu si toosa ay uga fiirsanayeen ciyaarta. Magaalada Madrid tobannaan kun oo qof waxaa ciyaarta ay ku fiirsanayeen meel aan ka fogeen istaadiyaha caanka ee Santiago Bernabeu. Magaalada Romana meesha ugu weyn oo tobannaanka kun ee qofood ay isugu yimaadeen waxa ay ahayd barxadda loo yaqaano Circo Massimo. Taageerayaasha labada dhinacba waxa ay aaminsanaayeen in qolo weliba qolada kale ay ka badinayso. Ciyaartii xalay ka dhacday Kiyevna, Talyaaniga waxa uu soo safay isla kooxdii cajaa'ibka lahayd ee ka badisay Jarmalka, iyagoo isku halaynaya weeraryahankooda Super Mario Balotelli oo ah wiilkii dhaliyey labadii gool ee Talyaanigu ay kaga badiyeen Jarmalka, iyagoo ku dheelaayana habka ku dhisan 4-3-1-2. Khadka dhexena sida caadiga waxaa maamulkiisa loo dhiibay Pirlo.
Afka horena Balotelli. Isbaanyana waxaa gegada ay la timid hab ku dhisan 4-3-3, khadka dhexe oo ay maamulayaan Xavi Hernandez iyo Xabi Alonso iyo weliba macallinka macallimiinta Iniesta. Ciyaarta markii ooda laga qaadayba, Isbaanya waxaa durbadiiba ay bilowday in si xawlaha ay u weerarto Talyaaniga, iyadoo adeegsanaysa isu dhidhiibista aan hakashada aqoonin. Waxaana markiiba la arkay waxa ay ku tooran yihiin Talyaaniga oo garan waayba dhinac ay wax ka bilaabaan, iyagoo loo diidaba inay balooniga taabtaan. Waxaana raadkiisa la waayey ciyaar habeeyaha Talyaaniga Pirlo. Ciyaarta wadajirka oo Isbaanya ay gegada la timid waxaa daqiiqadii 14aadba ay sababtay inay gool dhaliso. Iniesta oo khadka dhexe sida uu doono u maamulanayay ayaa waxaa balooniga uu u dhiibay Fabregas, oo isna inta xuf uu ku dhaafay Chiellini ayaa markii uu dhowaaday goolka waardiyaha ka hayay Buffon balooniga u bixiyey Silva, oo isna shabaqa oo faaruqa madaxa ku dhaliyey goolka hore ee Isbaanya.
إلى تشابي برسا، إلى أندرياس إنيستا، إنيستا خطيرة، كرة ملعوبة عرضية صعبة وفرصة الهدف الأول، جول! Golazo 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 del matador دافيد سيلفا. الطليان لم يفهموها، الطليان ما قراوهاش، ما لقوهاش. كورة مين من دافيد سيلفا بالراس.
Goolkaasina waxa uu ahaa mid dhulka dhigay Talyaaniga oo kari waayeyba inay ka jawaabaan dhirbaaxada ku dhacday. Isbaanyana waxa ay sii wadatay ciyaarteedii ahayd balooniga yuusan marnaba lugtaada ka bixin. Waxaana inta aanay dhammaanin qaybta hore ee ciyaarta goolkeedii labaad u saxiixay Alba, oo markii balooni aad macaan uu ka helay Xavi Hernandez ugu shubay goolka waardiyaha ka hayay Buffon.
كالفولاذ، حمراء كالجمر، عريقة بتاريخ يمتد للقرن والثاني، والهدف الثاني عن طريق اللاعب جوردي ألبا. جوردي خلص ال final، جوردي ألبا يقتل النهائي.
Haddaba labada gool ee hore waxa ay noqdeen laba gool oo ay soo farsameeyeen maamulayaasha khadka dhexe Iniesta iyo Xavi. Waxaa lagu kala nastay 2-0kaasi. Qaybta labaad ayaa tababaraha Talyaaniga Prandelli oo qaybta hore hal beddela sameeyey kadib markii uu dhaawacmay Chiellini ayaa waxa uu beddelay marka kana Cassano, waxaana ciyaarta uu soo geliyey Di Natale. Daqiiqadihii u horreeyey ayaa Talyaaniga xoogaa tabar iska raadiyey, laakiin Isbaanya waxaas iyo wax la mida ma ahayn wax walwal gelin karay, oo halkooda ayay ka sii wateen inay la sheekaystaan balooniga oo si xushmadaysanna ay isugu dhiidhiibaan. Daqiiqadii 11aad tababaraha Talyaaniga Prandelli waxa uu sameeyey beddelkii u dambeeyey, waxaana ciyaarta uu ka saaray Montolivo isagoo soo geliyey Thiago Motta. Hase yeeshee beddelkaasi waxa uu noqday mid lagu khasaaray, maxaa yeelay Thiago Motta ayaa ku khasbanaadayba in ciyaarta uu ka baxo kadib markii muruq uu ka galay cajarka midigta ah. Maadaama beddelkii saddexaad ay sameeyeen ayaa Talyaaniga waxa uu ku khasbanaaday in wixii ka dambeeyey daqiiqadii 16aad ay noqotoba inay ku dheelaan 10 ciyaartooy. Si kastaba, ilaa iyo markaasi Talyaanigu waxa ay u ekaayeenba kuwa iska daawanaya ciyaarta oo marnaba iskuma aanay dayin inay cadaadiska badiyaan oo ay ku dadaalaanba in balooniga ay ka dhigaan laacibiinta Isbaanya. Istaadiyaha waxaa laga waayeyba ciyaartooyda Talyaaniga. Sergio Ramos oo loo xil saaray inuu ilaaliyo Balotelli ayaa waxaa la arkayeyba isagoo dhinaca weerarka ka dheelaya, taasi oo ka tarjumaysa in Talyaaniga ay ahaayeen weerar ku diin. Isbaanya oo ciyaartii lagu yaqaanay isaga baashaalaysa, iyadoo Talyaaniguna ay iska fiirsanayaan, ayaa daqiiqadii 39aad Torres oo balooni la soo xarageeyey ka helay Xavi ayaa waxaa dhinaca midigta uu ka geliyey shabaqa uu waardiyaha ka hayay Buffon.
يحيى بيرلو 82، والثالث جاي، والثالث tercero، golazo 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 de uno del torero del Nino Torres. ليس معلق اسباني ولكن بلغة الضاد. نعود لنتبين الكلام.
Goolka afaraadna waxa uu ahaa mid hawada ku soo jiray, maxaa yeelay daqiiqadii 43aad balooni uu watay Torres oo dhalin karay ayaa inta uu ku jeestay Buffon haddana ka sii jeestay ayaa isagoo ku jeesteynaya baloonigii ku sharfay Mata oo dhowr daqiiqa ka hor beddel ku soo galay, halkaasna ka dhaliyey goolka afaraad oo ciyaarta lagu soo afjaray.
عندها مبرر الآن، عنده مبرر الآن. الرابع، الرابع، لا، الرابع إيه؟ الرابع سي يا بالوتيلي، ايش مكلمك؟
Ciyaarta markii ay dhammaatayna dabaaldegyo waaweyn ayaa waxa ay ka bilowdeen magaalooyinka Isbaanya, kuwaasi oo xalay oo dhan socday. Dalka Talyaanigana waxaa shanqar iyo buuq iyo sawaxanba ugu dambaysay markii laga badiyey xulka qaranka, oo welibana si xun looga badiyey, iyadoo intii la doona laga ciyaar fiicnaa.
In Talyaaniga laga ciyaar fiicnaa oo gegada laga masaxayba waxaa wada qirsan ciyaartooyda iyo taageerayaasha Talyaaniga. Haddana Muqdisho, ciyaaraha Serie A-da Soomaaliya ee ka socda magaalada Muqdisho ayaa waxaa halkaa la kala jooga nooga warbixinaya Maxamed Cumar Bakaay.
Horyaalka Soomaaliya ee Serie A-da ah ee 37aad ayaa waxa uu gudagelayaa meel xasaasi ah kadib markii kulamadii ugu xisaab badnaa ay dhaceen toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Kooxahan heerka koowaad ee Serie A-da ee horyaalka Soomaaliya waxa ay isku arkeen kooxow Horseed ayaa waxay la cayaartay Elman. Cayaartan oo ahayd mid aada u kulul ayaa 3 gool iyo 1 waxay guusha ku raacday kooxda Elman. Dekedaha iyo Banaadir Club ayaa ciyaartooda isla dhaafi waayey gool iyo gool. Hase yeeshee cayaarta kale iyana xiisaha badneed ee horyaalka Soomaaliya waxay ahayd LLBB iyo Hegan. Cayaartan waxba goola layskama dhalin, laakiin waxay ahayd cayaar farsamadeedu aada u heersaraysay. Kooxda Badbaado iyo Saxaafi ayaa iyaguna kulan ay yeesheen jimcihii aynu soo dhaafnay ayaa waxay ahayd mid farsamadu iyo cayaartuba ay aada u kululeyd. Hase yeeshee cayaartaasi guud ahaan waqtigii loogu talagalay waxay ku dhamaatay 1-0 oo ay kooxda Saxaafi ay ku badiyeen. Goolkaasina waxaa u siixay kooxda Saxaafi kooxda ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdifataax Carab oo nambarka 7aad isagu isita. Horyaalka Soomaaliya ayaa wuxuu gudagelayaa meelahay ugu kulkululaa, iyadoo dhinaca kale taageerayaashuna ay yihiin kuwa xamaasadoodu aada u heersarayso. Dhanka kale magaalada Muqdisho xalayta waxaa si weyn loogu daawanayey ciyaarta finalka ee Euro ee Spain iyo Talyaaniga. Ciyaartaasi oo dad badani ay ku tilmaameen mid filan waa ah, waxayna taageerayaasha Spain natiijada ciyaartaasi markay dhamaatay ay ku heesayeen "Turturoto kuftay dhacday maxaa taqaan, talaabsan weedu dhacday ayaa taqaan, taladii seetee maxaa taqaan ayaa taqaan." Hase yeeshee cayaarihii xalayto ee Muqdisho laga daawanayay ee Spain iyo Talyaaniga ayaa markii ay dhamaatay waxay ka doodeen dhalinyarada sida cayaarta u dhacday, waxayna dad badan qireen in Talyaaniga si aada looga barbartay. Maxamed Cumar Baakaay, Muqdisho.
Intaasna waxaa noogu dhammaaday barnaamijkii ciyaaraha.